Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiiba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadana maqlaysaan, kuna soo dhawaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinku waynana waxaa ka mid ah: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan idinlahaantiiba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadana maqlaysaan, kusoo dhawaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo ku dhawaaqay amaba guddi u saaray falkii ka dhacay deegaanka Raagaceelle. Dagaal beeleedyo ay dad ku dhinteenna waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maamulka Somalilandna magaalada Gabiley waxa ay ku xirxireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gabiley. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah gobol ku yaala dalka Nigeria oo laga soo saaray sharci aada muhiim uga ah dhanka kufsiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door koron warkayaga fiidnimo. Imikana waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Shirkii u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laysla qaatay nuuca doorasho ee dalkeena Soomaaliya ka dhici karta, sida warbixintani uu ku faahfaahinay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Shirkii maalmaha ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka qaybgaleen kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa laga soo saaray warmurtiyaad rasmi ah kaas oo magaalada Muqdisho ka socday intii u dhexaysay 13-kii bishan ilaa iyo 17-ka bishan Sebtembar. Shirkan ayaana waxa uu daba socday kulamadii isdabajooga ah ee kasoo bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay iskugu tageen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirkan arrimaha looga hadlayay ugu badnaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayaana waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimo ku-xigeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Shir madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ku hareeraysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha, taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqsan heshiiskii Dhuusamareeb. Haddaba, iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Falanqayn dheer kadib, iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajirkiisa, tixgelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waxay isla qaateen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha Oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashooyinka.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Waxaa maanta gelinkii dambe dagaal iska horimaad ah oo laba maleeshiya beelood oo ku dhex maray deegaanka Beergadiida nawaaxigiisa, waxaana ishorimaadkaasi labada maleeshiya beelood ku naf waayey ilaa iyo laba qofood oo ah kuwii dagaalamayey, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo lix qofood. Dhaawaca dadka ayaana la keenay isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nuur Maxamed Siyaad waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, waxaana warbixin uu inaga siiyey qaabkii uu u dhacay dagaalka iyo waxyaabihii sababay iyo hadda xaalku siduu yahay.
Waxaan idinla soo xariirayna waa Nuur Nafsiyaad, ma garat walaal? Marka dagaalkaasu wax hadda ciifaha hore ma jirin. Niman dhalinyaro ah oo maaragtay dhuxul iyo dhuxul la duugay oo dad dhalinyaro ay dhaheen ay meel kii duugay ay ka bixiyeen ayuu ka kacay, ma garat? Wax hadda ciifaana ma jirin. Marka maadaama ninkii dhuxushii laga dugay la yidhi waxaan dhirta iyo dalkay qarribayaan yaane dadkaada lamid noqo, kumauna qancin dhuxushaydii aan leeyahay buu yidhi. Marka arrinta halkaas bay ka dhibaatada ay salka ku haysa. Maya walaal, maya, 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 wax dad isla dhashay waayo, bahal beela waa wax ka dhaco ilmaha oo isla dhalatayba. Walaal, khasaare hadda halka wararka hadda xaqiiqa oo hadda maaragtay dib ayaan kasoo sheegi doonaa, laakiin geerida labay ku xaqiiqsan tahay. Dhaawaca hadda soo gudbay oo hadda magaalada usoo gudbay iyo dhaawac hadda kasi welidaad oo hadda sida hadda wararku sheegayaan waxay hadda oo lix oo dhaawac hadda saas uu sheegaa. Ha ha ha, sidaasuu ka dhacay, wax xiifaha horena ma jiro walaal. Waa degmada Matabaan galbeedka oo tuulooyinka Beergida hoosta Kuquulaale.
Waya marka.
Maya walaal, wax jira malaha, wax kaloo saasa ma jirin. Dad isla wada dhashay waayen, odayaalashoodu hal odayaalo wada ah oo isla wada dhashay. Marka walaal, waxaan u baaqaynaa maaragtay ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka iyo maamulka gobolka iyo heer madaxtooyinta ka dhacayso maaragtay inayn cawada ka seexan. Intaas ayaan baaq ugu digayaa. Wixii dhintay way dhinteen, ayaguna ay dagaalka joojiyaan, ma garan? Maya walaal, hadda wax maliishi beeleeda maba ahanba, waxa hadda is hor jooga maba jiraan, dad isla dhashayba waa ilmaadeera oo dhibku ka kacay, ma garan? Marka hadda wixii dhib kale ayaa kasii dhici kara dadkaas. Hadda mogta in ciidamada waa xoogga dalka inay midow si degdega u gaaraan oon maaragtay ciidamada xoogga ay si degdega u gaaraan oo baaq ugu jeedinaya. Ayagana hadda waxaan ugu baaqa waa dad isla dhashay maaragtay inayn ciifo kale aysan ka imaano meeshaas. Wixii dhintayna lii raxmo, wixii maaragtay intaasaan baaq ugu jeedinaya walaal. Ma waa xilli wax ciifo badanba ma ahaynba, waa maaragtay wax la ogaayo hadda inay kacaan lagu faaco la ogaayba maaha.
Waya marka.
Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey fal argagax leh oo ka dhacay deegaanka Raagaceelle, sida warbixintaani uu ku eegayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ku baxaan dhacdo xanuun badan oo saaka ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidanka ayaa ku amray inay dadkii ka dambeeyey falkaas waxooshnimada ah in gacanta lagu soo dhigo si cadaaladda loo horkeeno. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu tacsi u diray.
Eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii saaka lagu dilay deegaan ka tirsan degmada Raage Ceele. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tredishe iyo taliyayaasha qaybta booliska Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale ayaa ku baxay deegaanadii dhibaatadu ka dhacday ee lagu dilay macallimiinta. Dhacdo oo ahayd mid aad u xanuun badan ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd aano qabiil, iyadoo culimmada la laayay ay joogeen goob ku jiray qur'aan saar, waxaana tirada macallimiinta la dilay ay gaaraysaa 5 macallin, balse tirada ayaa 6 noqotay kadib markii mid ka mid ah macallimiinta uu geeriyooday dhaawac soo gaaray.
Maamulka Somalilandna waxa ay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Yaasiin Cali Axmed ayaa eegaya qodobkan.
Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa agaasimayaal, waxaana wararku ay sheegayaan inuu haatan baaritaan ku socdo. Wararka ayaa sheegaya in hanti dhowraha guud oo markaasi shalay ilaa maanta uu baaritaan ka waday xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley maanta oo Khamiis ah, waxaana xabsiga loo taxaabay sida wararku sheegayaan agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana lasoo warinayaa in shaqaalaha la xiri hore dabagal loogu hayay. Shaqaalaha xabsiga loo taxaabay ayaa waxay keliin agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka dowladda hoose ee maamulka Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, mushaar bixiyaha dowladda hoose ee Gabiley, mas-uulka bixiya oo markaasi shidaalka dowladda hoose. Sababaha keenay in la xiro shaqaalahani ayaa agaasimayaasha waxaa lagu sheegay baadhitaano ay hantidhowrka guud ku waday xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo xabsiga la dhigay tuhnayaal lagu markaasi tuhunsan yahay inay ku dhaqmeen waxyaabo musuq maasuq ah.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, istuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Barasaabka gobolka ku yaala waqooyi galbeed ee Nigeria ee Kaduna, Naasir Axmed, ayaa waxa uu saxiixay sharci adag oo meesha ka saaraya dadka kufsiga geysta. Sharcigani ayaa waxa uu dhigayaa haddii qof uu kufsi geysto islamarkaana uu u geysto ee wixii ka yar 14 sano in laga saari doono xaniyaha islamarkaana la toogan doono. Haddiise qof qaangaar ah uu kufsi u geysto ayaa laga bixin doonaa xaniyaha, islamarkaana waxaa la dhigi doonaa xabsi inta noloshiisa ka dhiman. Dhanka kale, waxa uu sharcigani dhigayaa haddii haweeney ay ilmo yar fal kufsi ah ay kula dhaqaaqdo ama faraxumeyn in ayadana laga dili doono qaybo ka mid ah dareemaha jirkeeda, islamarkaana xabsi la dhigi doono. Sharcigani ayaa waxaa qaatay hal gobol oo ku yaala dalka Nigeria, waxaana dadka ku sugan gobolkaasi lagu magacaabo Kaduna ay si weyn u soo dhoweeyeen barasaabka ee saxiixa oo saxiixay sharcigani. Waxaana dadka reer Nigeria, gaar ahaan gobolka Kaduna, ay sheegeen in sharcigani oo wax weyn ka bedeli doono kufsi baahsan oo ka dhici jiray qaybo ka mid a dalka Nigeria, gaar ahaan gobolka maanta sharcigan laga qaatay. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufanaa ayaa idiin warramayay. Intaan warkan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo.